Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi xalay bixinaya ayaa sheegay amaba ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan Sool iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu la soconnay Somaliland inay si weyn ugu eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida inay qeyb weyn ku leedahay colaadda ka taagan dhinaca iyo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, halkaas oo ay sheegeen in ciidamo New Police waa ciidamada deegaanka ay ka dagaalamayaan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalidu waa ay ka jawaabeen waraysiyo iyo dabcan sidoo kale war-saxaafadeedyo ay soo saareen oo uu ka mid ahaa waraysigii dheeraa amaba war-saxaafadeedkii ay kasoo saareen uu ku jiray Somaliland waxa ay ka raadinaysaa nafis siyaasadeed eedeymaha ay u jeedinaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaasha ayaa madaxweynaha weydiiyey doorka ay ku leedahay dowlad deegaanku, balse gorofka ayuu ku dhuftay, waxa uuna sheegay inayna wax doora ku lahayn colaadda ka taagan, islamarkaana ayagu ka shaqaynayaan midnimada deegaankooda. Bal madaxweynaha waraysigiisa ayaan doonayaa inaan in yar idiin daara, bal ila dhegeysta.
Somaliland hadda waxaa ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waad la socotaa. Somalilandna waxay idinku eedeysay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo iminkaba Addis Ababa jooga in lagu aasaasay Khaatumo State oo ay dhaheen mataqaanaa waxaan oo dhan ka dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, oo af cad ah uu yidhaahdee liyu booliiska deegaanka nala dagaalamaya. Waxaasoo dhanna waxaa yidhahdeen madaxweyne Muuse Bixi. Sababtaasaan ku weydiinaya wax idinka sababta wax idinka dhexeeya xiriirkiina.
Eedeyntaa waa laga jawaabay hadda ka hor. Waa laga jawaabay hadda ka hor, hadda in aan ku celiyo muhiim maaha. Annagu wax lugan ku leenahay colaadda ka socota halkaa haba yaraatee ma jirto. Bilowgeediina lug maanaan ka ahayn, bilowgeediina lug maanaan ku lahayn, haddana lug kuma lihin. Danna nooma aha inaan lug ku yeelano. Dad fara badan oo ku wada nool inaan midnimada Soomaaliya deegaanka annaga ilaashana annaga dan noo ah.
Waan gartay.
Marka eedeymaha la jeedinayo cidda jeedinaysa weydii, annaga xagga annaga lug kuma lihin hawsha, hadda ka horna waan ka jawaabnay.
Colaadda Laascaanood iyo dabcan Somaliland weli ma aysan istaagin, iyadoo weli la leeyahay ciidamada Somaliland waxaa lagu ururinayaa deegaanka Oog, halkaas oo loogu diyaarinayo inay mar kale dagaal wajahaan. Dhinacooda ciidamada Khaatumo ayaa iyaga laftooda si weyn loo diyaariyey, iyagoo mar walba u diyaarsan duulaanka kaga imanaya Somaliland. Inta ayaan jecelahay barnaamijkeena kusoo afmeera, intaynu waxyaabaha kale ku kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.